Israel waxay weerartay Iiraan iyadoo gaaday oo gaadaysa ayay weerartay, oo aan iska warqabin bay weerartay. Laakiin markay weerartayna way ka gaashaamatay oo dhufaysyo ayay ka gashay, oo ugu yaraan way diyaar garaysan tahay.
Haddii uu toos u galo dagaalkaasi Maraykanku, maxaa dhici kara bariga?
Iiraan diyaaru ma aha, waa afkun bay ka leedahay, laakiin dagaal toosa muxuu ahaye ay la gasho. Marka waxaa maanta ku dhacay, haddii dagaal full scale ay la gasho, waxay og tahay Iiraan, markaan qiyaasno behaviorkeeda dadka madaxda ah dalkaas aan qiyaasno, waxay og tahay dhibaatooyinka kaga iman kara Maraykanku. Markaa roolkiisu waxa weeye Israa'iil buu la jiraa, laakiin ilaa xad intee leeg buu doonayaa ayuu la jiraa? Wuxuu kula jiraa inay Israa'iil meelaha ay u malayso inay khatar kaga iman karto in ay weerarto oo ay wiiqdo, laakiin inuu dagaal ay qaado Trump raalli kama aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Kusoo dhawaada, daawadayaal, falanqeyn aynu ku eegi doono wararkii u dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaana ka dhex aloosan Israa'il iyo Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay samaysay xalay ilaa saaka weeraro culus oo ay ka fulisay magaalooyin waaweyn oo ku yaala Israa'il. Caasimadda Talabiib ayaa dhul badan dhulka lala simay, iyadoo ay ku dhaceen gantaalaha balastiga ah ee laga soo gonay dhinaca Iiraan. Sidoo kale magaalada muhiimka ah ee Xayfo la yidhaahdo ee xeebta saaran ayaa sidoo kale si weyn loo garaacay, iyadoo goobo muhiim ah ay gantaalada Iiraan ay ku habsadeen. Khasaaro badan ayaa ilaa imika meelahaasi ka dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in dad gaadhaya 200 oo qof ay ku dhaawacmeen weeraradii u dambeeyey ee ka dhashay weerarada dhinaca Iiraan ka imanaya. Ilaa imika tobanaan qof ayaa sida oo kale dhimasho ah oo lasoo sheegaya inay ku dhinteen gudaha Israa'iil, gaar ahaana goobaha la bartilmaameysaday. Sidoo kale dhulka hoostiisa ama burburka dhismayaasha kala duwan ee ku jira ama ku yaala Israa'iil ayaa laga soo hoos saaraya dad halkaasi ku waxyeeloobay oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Xaaladda ayaa weli taagan, iyadoo labada dhinac mid kastaba ka kale uu beegsanayo goobo muhiim u ah. Jawaabta ay Israa'iil ka bixinayso ayaa iyadoo sidoo kale goobo ka mid ah Iiraan lala beegsanaya. Haddaba weeraradan aargudashooyinka isdabajoogga ah ee qolaba qolada kale ku samaynayso, waa Iiraan iyo Israa'iile, ayaa ah mid khalkhal weyn ku abuurtay gobolka Bariga Dhexe, kaasoo marka horeba aan cagaada ku taagnayn, islamarkaana mashaqooyinka ama dagaalada ama colaadaha ama khilaafyada siyaasiga ahi inta badan ay ahaayeen kuwo soo taagnaa 60kii sano ee u dambeeyey ama 70kii sano ee u dambeeyey. Haddaba waxaynu falanqeynteena si gaara isu dul taagi doonaa dhowr su-aalood oo ku saabsan maxay tahay danta ay ka leedahay Israa'iil weerarkan ay Iiraan ku qaadayso. Ilaa imika ma gaadhay hadafkii ay ka lahayd weerarkii u horreeyey? Israa'iil lafteedu ma filaysay jawaab celinta dhinaca Iiraan ka timi ee khasaaraha weyn ilaa imika gaadhsiisay? Maraykanku door noocee ah ayuu arrimahan ku leeyahay, maadaama oo wadamada reer galbeedku inta badan ay ka hadlaan ilaalinta shuruucda caalamiga ah iyo xaqdhowrka inaan wadamada faragelin lagu samaynin? Halkee ayay ka taagan yihiin in Israa'iil ay weerar ka qaado islamarkaana gudaha waddan kale oo xor ah ay faragelin ku samayso? Waxyaabahaasoo dhan ayaynu falanqeynteena ku eegi doonaa. Waxaana marti igu ah Cabdinaasir Timaweyne oo isagu aalaaba arrimaha caalamka ka faallooda. Cabdinaasir, ugu horeyn haddii aynu dul istaagno Israa'iil weerarkan iyo dagaaladan soo noqnoqday dhowrka jeer ay ku qaaday meelo kala duwan oo ku yaala Iiraan, hadafka u dambeeya ay ka leedahay muxuu yahay?
Hadafka ugu dambeeya ka leedahay Israel weerarada ay ku qaadaysa Iiraan ee ay riskiga u galayso ah in ay dal intay wax ku tuurto ama ay khasaare gaadhsiiso uu dalkaasina isaguna khasaare kala gaadhsiiyo. Hadafka ka leedahay waxa weeyaan, Israel maadaamay tahay dal ku dhisan dal aanu lahayn ku dul dhisan, waxay doonaysaa oo tartanna ay kula jirto wadanka Iiraan oo ah wadanka keliya ee Bariga Dhexe iska caabin kara ama la tartamaya uu yahay. Waxay rabtaa wadankaas inay ku samayso waxa loo yaqaano miciyasiib, inay miciyaha ka siibto. Marka waxay rabtaa kow in ay wadanka Iiraan nuclearkiisa oo hadda dhowaanahan la sheegayay in uu waxa weeyaan bacrimintii macdanta uraniumka uu meel fiican ka gaadhay in ay meesha ka saarto ayay doonaysaa. Sidoo kale waxay doonaysaa in ay wiiqdo militariga wadanka Iiraan oo ay u aragto inuu waxa weeyaan uu cabsi ku yahay, iyo sidoo kale oo kaabayaasha militariga inay ka baabiiso, ciidanka militariga in ay muxuu ahaayey meesha ka saarto oo yacni awoodooda ay wiiqdo.
Arrinka kale ay doonaysay aadka muhiimkoogu ah, waayo Israa'iil waxaan o dhan ma awoodo, ma wada samayn karto. Waxa weeyaan in ay wadanka Maraykanka ay dagaal ka geliso, ay geliso dagaalka ayay doonaysaa, oo uu isagu ujeedooyinka uu leeyahay iyadu leedahay uu waxa weeyaan isagu u fuliyo. Marka Israa'iil waxa uga khatar badan khatarahan soo gaadhaya, waxa uga weyn in waxa weeyaan ee Iiraan kaga imanaya, jawaabaha Iiraan kaga imanaya waxa uga weyn Iiraan oo yeelatay nuclear, iyo Iiraan oo yeelatay ciidan xoog leh, iyo Iiraan oo Maraykanka ay wada galaan heshiis, waxa weeyaan isku afgartaan habkii nuclearka wadanka Iiraan ee loo maamuli lahaa. Oo haddaad xasuusato, waa kii Barack Obama la galay berigii la doortay Iiraan nuclear deal wax loo yaqaano, waa kii la galay ee lagu heshiiyey. Trump markuu yimid waa kuwii ka dhaadhiciyey, waa kii Trump ka baxay. Imikana waxay doonaysaa in uu waxa weeyaan heshiiskani qasmo ayay doonaysaa, ayay Iiraan ayay rabtaa Israel.
Inaan waxba ka soo bixin.
Marka waxay doonaysaa in ay awoodda wadanka Iiraan ay wax ku yeeli karto ama iskaga celin karto ama ay ku hor istaagi karto Iiraan danaha ay Israa'iil leedahay ee Bariga Dhexe ka wado, in waxa weeyaan ay meesha ka saarto ayay doonaysaa.
Way ilaa imika Israa'iil way weerartay, saraakiil badan bay laysay, jawaab celin bay samaysay Iiraan oo xalayba u dambeysay ilaa saaka u dambeysay bay weeraro culus ka fulinaysay gudaha Israa'iil. Ilaa imika ma la odhan karayaa jawaabaha labada dhinac way isu dhigmaan? Iiraan se ma la filayay inay ilaa imika bartamaha Talaabiib ay burbur xogan gaadhiso oo gantaalaheedu ay bartilmaameedyadii ay haleelaan?
Waayay, aan laba u kala qaado oo tahro ah midkeebaa imika labada waxa weeyaan gacanta sare leh ama ma isku dhigmaan labada khasaare? Iskuma dhigmaan labada khasaare. Waxaana iskugu dhigmin waa dal weeraray dal kale. Israel waxay weerartay Iiraan iyadoo gaaday oo gaadaysa ayay weerartay, oo aan iska warqabin bay weerartay. Laakiin markay weerartayna way ka gaashaamatay oo dhufaysyo ayay ka gashay, oo ugu yaraan way diyaar garaysan tahay. Marka waxay yeeli karta Iiraan waxa weeyaan uu ka yaryahay waxa ay xilligii gaadmada Israa'iil ee ay ku yeeshay. Waxa caddayn kuugu filan, Israa'iil weerarkeygu wuxuu ahaa taargad cad oo uu hogaaminayo oo uu leedhgaranayo sirdoon leedhgaranaya ahayd, waxaanay ku dishay waxa weeyaan tiirkii ugu weynaa ama tiirashii ugu waaweynaa ee wadanka Iiraan uu ku taagnaa, oo ah xagga ciidanka ee difaaca, oo waxay dishay dee wax ka badan ilaa 10 sarkaal oo waaweyn oo uu ku jiray oo uu ku jiro waxa weeyaan major generaalkii ciidanka wadanka oo dhan hogaaminayay uu ugu sarreeyo oo ku jiro ayay. Marka Iran maxaa u hadhay marka waxaa saraakiil laga dilay? Marka labada dhinac markaad eegto iskuma dhigmaan. Sidoo kale markaad eegto waxa weeyaan dadka ku dhintay dee Iiraan 350 ayay kor u dhaafayaan, oo dee ay saraakiil muhiimana muxuu ahay ay ku jirto. Halka Israel dadka dhintay xoogaa barnaamij wararkan dambe soo baxaya 200 sheegaya, oon anigu warar Dhaawaca sheegaya.
Dhaawacii u dambeeya.
Dhimashada afar qof baan ayaan arkayay.
Wararkii u dambeeya 10 qof ay sheegayaan.
Ha, ilaa 10 qof. Marka iskuma dhigmaan labada khasaare markaad eegto. Sidoo kale Iiraan Israel khasaarihii ay ugu tala gashay xagga nuclearka inay ka gaadhsiiso meelaha nuclearka lagu sameeyo, ujeedkii ay ka lahayd may gaadhin, oo waxa weeyaan kafarka sare ama layerka sare ee meelaha nuclearka lagu sameynayo ayuunba waxyeela gaadhay, taasoo aanay gudaha weli aanay u dhaadhicin. Taana ma laha awoodda Israel, ma laha ay ku samayn lahayd ee ay ku gaadhi lahayd, laakiin waxay rabtaa inay Maraykanka muxuu ahaayey ay soo geliso ayay doonaysaa.
Inay kusoo jiido dagaalka in Maraykanku qayb ka noqdo.
dagaal kusoo jiido oo isagu waxaan haa uu sameeyo.
Way waan soo noqon Way waan soo noqon doonaa waxa ka dhalan kara ama doorka Maraykanka hadduu dagaalka soo galay waxa dhici kara. Laakiin ma dhici kartaa in dagaalka foolka fool ah, inkastoo aanay xad wadaagin Iiraan iyo Israa'iil, haddana dagaal buuxa oo dhammaystiran ma geli karaan?
Dagaal buuxa oo dhammaystiran waa macquul, laakiin waa unlikely, uma dhowa. Wax kasta waa macquul oo inay dagaalamo waa macquul, laakiin sidaa uma dhowa. Waxaanay ugu dhoweyn waxa weeyaan labada dalba. Iiraan markaad eegto waa dal waxa weeyaan guun ah, waa dal aan la gumaysanin weeyaan, waa dal xadaarad fog oo dowladnimada leh oo intaa iska dhexleeyay dowladnimadiisa, waa dal yaqaana sida loo maamulo siyaasadda arrimaha dibadda aad u yaqaana, waa dal leh self preservation wax loo yaqaano oo danihiisa aan tallaabo iska qaadayn ilaa tallaabadaasi ay dani ugu jirto mooyaane. Waa dal calculate garayn kara haddii uu dagaal la galo Israa'iil maxaa ka iman kara. Waa dal ku xisaabtamaya oo arkaya waxa weeyaan inaan Israa'iil keliga dagaalka aanay kula jirin, ay Israa'iil tahay ilmo yar oo waxa weeyaan aabihii uu xoog weyn yaho oo uu libaax yahay oo rabta inay ku dirto Maraykanka.
Waa dal ay og tahay inay reer galbeedka oo dhani ay taageersan yihiin oo aanay keligeed ay la dagaalami karin. Waa dal sidoo kale nuclear haysta oo nuclear qarsanaya. Waa dal sidoo kale aan naxaynin oo waxa weeyaan naxariista ku yar tahay. Saa daraaddeed Iran diyaaru ma aha, waa afkun bay ka leedahay, laakiin inay dagaal toosa, muxuu ahaye, ay la gasho. Marka waxaa maanta ku dhacay, haddii dagaal full scale ay la gasho, waxay og tahay Iran, markaan qiyaasno behaviorkeeda dadka madaxda ah dalkaas aan qiyaasno, waxay og tahay dhibaatooyinka kaga iman kara hadday dagaal buuxa la gasho inaanu ahayn waxa weeyaan inuu ka badnaan doono kan maanta oo uu khatar gelin doono wax loo yaqaano survival, state survival, inuu qarankaniba waxa weeyaan uu badbaado uu khatar geli karo. Marka uma dhowaa inay full scale war ay galaan. Laakiin dee wax waliba waa suuragal. Sidoo kale full scale war waxaan doonayn Maraykanka laftigiisu ma doonayo dagaalkan, oo Trump ma aha qof dagaal doonayay, laakiin laftigiisa waa lagu qasbayaayo. Waxa weeyaan qolada lobbyingka Israa'iili lobbyinga loo yaqaanay Maraykanka lobbying gareeya ayaa waxa weeyaan ku qasbaya. Marka xataa Maraykanku wuxuu doonayaa un inay Israa'iil meelaha ay u malaynayso inay khatari kaga soo socoto, awoodda ay ku yeelanayso Iiraan, inay weerarto unbuu doonayaa. Marka arrimaha dartood iyo arrimo kaloo jiro oo aan haddan kusoo koobi karaynin ayaanan full scale war aanu u ahayn mid aada ugu dhow, laakiin wax walba waa macquul.
Way marka laga hadlayo Maraykanka oo aad moodeeyey ilaa xalay ilaa shalay in Israa'iil ay dooneyso in ay qeyb uu ka noqdo dagaalkan oo magaranaysaay meelaha la beegsanayo uu la weeraro oo meelaha la beegsanayo uu la weeraro, ilaa imika door noocee ah ayuu leeyahay Maraykanka?
Maraykanku waxa uu joogaa daaha dabadiisa. Maraykanku, Trump markuu wadanka xilkiisa qabsaday, wuxuu ku dhawaaqay inaanu dagaal qaadaynin. Runtii bayna ka ahayd. Dadka qaar waxay leeyihiin Trump lama saadaalin karay leeyihiin. Sababta loo leeyahayna waxa weeyaan Trump waxa ku qasbaya inuu dagaalkan galo qolada loo yaqaano qolada Israa'iiliyiinta, oo Israa'iil Maraykankii bay ku dhex jirtaa. Marka waxaa jira wax loo yaqaano baa jira leaders constraint. Qof kastoo madaxweynaha oo dal haysta isagu ma sarreeyo, cid baa ka sarreysa, cid baa awoodda la wadaagta, cid baa qasabta. Marka Trump waxaa lagu qasbayaa inuu arrinkaas sameeyo oo uu farxad geliyo oo uu ka neefiyo dadka Israa'iil u lobbying gareeya ee dalka Maraykanka awoodda ku leh ayaa. Marka haddaan su-aasha usoo noqdo, Maraykanku roolku kaga jiraa waxa weeye wuxuu iska dhigayaa Trump inuu dhexdhexaad yahay buu iska dhigaya, inkastoo uu sheegay uu yidhi anigu difaaca Israa'iil uu naga go-an yahay uu yidhi, haddana roolkuu leeyahay waxa weeyaan uu la ogaa inay Israa'iil arrinkan qaado, waxaynay ku gashay permissionkiisa, fasaxiisay ku gashay. Fasax la-aantii weerarkaa may qaadi lahayn. Laakiin sida la maqlayay wuxuu yidhi anagu dagaalkaa kuma jirno, kamana dambayno, raallina kama nihin. Laakiin waxa loo yaqaano international politicska waxaa jira waxa loo yaqaano international political lies. Siyaasadda adduunku waxay leedahay beeno badan bay leedahay. Waxaa jira been la idhaahdo strategic cover up baa la idhaahdaa, oo qolada realismka ee iskuulka loo yaqaano structure realismka ay waxa weeyaan ay buug ka qoreen loo yaqaano International Lies ama Why Leaders Lie, sababtay u sheegaan beenta nimanka madaxdii. Marka waxa weeye wuxuu ku odhanayaa way isla ogyihiin, weerarkaad qaadaysa qaad, laakiin anigu ogow haddii aan iska dhinac iska mariyoon beeneeyo ya inay tahay wax aanan dee qiranaya inay tahay ogow. Marka waa wax iska caadiyo adduunyada ka dhaca. Maraykanku markaa roolkiisu waxa weeye Israa'iil buu la jiraa, laakiin ilaa xad intee leeg buu doonayaa ayuu la jiraa? Wuxuu kula jiraa inay Israa'iil meelaha ay u malayso inay khatar kaga iman karto in ay weerarto oo ay wiiqdo, laakiin inuu dagaal ay qaado Trump raalli kama aha. Wuu ka cagajiidaya.
Way haddii uu toos u galo dagaalkaasi Maraykanku, maxaa dhici kara Bariga Dhexe?
Dagaalkaas hadduu Maraykanku toos u galo, waxaa dhici karaa Israel waxaanay ku samayn karaynin wadanka Iiraan. Waa dalka keliya ee Maraykanku ku samayn kara Iiraan. Laba arrimoodba samayn kara. Maraykanku waa dalka keliya ee la xulufa ah wadanka Israa'iil ee nuclearka ay samaysanayso Iiraan meesha ka saari kara, burburin kara, waayo Israel ma haysato hubkii gaari lahaa Iiraan, maadaamay nuclear ka samaysanayso buuro hoostood oo aada u fog ay ka samaysanayso. Gantaalihii iyo explosionkii gaari lahaa Israel ma haysta, laakiin wadanka Maraykanka haysta. Waxaa ku filan inuu diyaarada soo kiciyo, uu duqeeyo ayaa ku filan. Sidoo kale.
Iiraan waxay doonaysaa in ay samayso, Israel waxay rabtaa inay samayso oo Iiraan ay ku samayso, ilaan ma qabsan kartee, inay ku samayso wax loo yaqaano regime change, inay bedesho nidaamka Iiraan ee islaamiga ah ee iyada had iyo goor danaheeda ee Bariga Dhexe ay ka wadato hortaagna meesha ka saarto. Taana waxaa samayn kara wadanka Maraykanka ayaa samayn kara. Marka Maraykanku hadduu soo weeraro, waxaa dhici kara markaa inay dagaalku uu intaa ka ballaadho oo uu dagaalku gobolka uu ku faafo ilaa waxa weeyaan Aasiya ku faafo, ilaa uu Yurubta bari ku faafo, uu soo farageliyo wadanka Ruushku soo farageliyo, sidii loogu farageliyey Ukraine loogu farageliyey uu soo farageliyo, oo waxa weeyaan Shiinuhu soo farageliyo, oo ay soo farageliso waxa weeyaan North Korea ay soo farageliso. Waayo lama rabo oo wuxuu cuqdad ka qaaday wadanka Ruushku, wuxuu cuqdad ka qaaday dalalkii lagu ag qalanayey ee lagu ag cunayey, oo taasoo had iyo goor u sababta marka dal aad tartamaysaan uu dal kale weeraro, wuxuu ka helayaa awood uu adiga taadii kaga weynaado, oo wuxuu wadanka helayaa resourcekiisa.
Waxaa lumaya balance power.
Balancekii baa lumaya, balance powerkii baa lumaya. Marka waxay ka hortegayaan inuu arrinkaa ku guuleysto. Marka dagaalku uu ballaaranaya, inkasta oo xaalku aanu halkaa gaadhin oo aanu gaadhaynin, aanay u muuqan inuu gaadho, inkasta oo ay labada dal ee xataa Ruushka iyo Shiinaha ee ah great powerska maanta adduunyada ka dhigay, ka saaray doorkii Maraykanku uu ku lahaa ee ahaa inuu keligii ka booteeyo oo uu keligii ka atooreeyo, ka libaaxeeyo, waxa weeyaan ay ka saareen oo ay saddexda power ee adduunka ugu xooga weyn la ay maanta yihiin, ay labadan power aanay doonin dagaalka inay galaan oo ay toodiiba u taaglayihiin, oo ay doonayaan si diblomaasiyad leh inay ku xaliyaan ay doonayaan. Oo waxa weeyaan Ruushkii dagaal baa kaga furan Ukraine oo jaarkiisii ah oo loo soo fadhiistay. Shiinihii halkan Taiwan baa ayaa wadnaha haysta oo meeshan loo soo fadhiyaa. Marka dagaalkaasi wuxuu hadduu Maraykanku soo galo, dagaalkuu ka weynaanayaa Israa'iil iyo Iiraan, uu ka ballaaranaya, wuxuu noqonayaa dagaal ku fida adduunyada oo weyn, haddaanu noqonin dagaalkii saddexaad adduunka.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Timoweyne oo bartan igula falanqeynayey wararkii u dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka Iiraan iyo Israel. Intaanu falanqeyn talamid hukmi doono, waxaan idinka tegay anaga Cabdinaasir bah, nabadgelyo.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.